Baraha bulshada waxaa si weyn u qabsaday muuqaalka laga soo duubay Catoosh Yare oo ay jiljilayso xaaskiisii hore ee Maslaxo Saalax Sulaymaan. Maslaxo Saalax waxay u dulqaadan weyday hadalka Catoosh Yare oo uu yidhi weli ma aanan furin Maslaxo oo weli waa xaaskaygii. Saldhigga booliska ee degmada Waaberi ayay maanta geysay iyadoo jiljilaysa. Catoosh Yare dhankiisa waa uu ka hadlay sida la yeelay iyo dhibaatada uu kala kulmay Maslaxo. Balse muuqaalkan intaan guda gelin, marka hore laagsan muuqaalka siina share garee oo ku soo biir page-kan Nasiib Media. Maslaxo Saalax maanta waxaa iyadoo jiljilaysa ay geysay saldhigga Waaberi saygeedii hore ee Catoosh Yare, kaasoo ilaa iyo hadda shaacinaya in uusan furin Maslaxo Saalax Sulaymaan. Dadka Soomaalida ayaa ku jahwareersanaa hadalka Catoosh Yare ee ku aadan in uusan weli furin Maslaxo Saalax oo ay tahay xaaskiisii. Balse Maslaxo ayaa ka dhaga adeegaysay iyada oo sheegtay in mar hore la furay. Dhowr jeer ayay baahisay muuqaalo iyadoo kaga hadlaysa arrinta ku saabsan hadalka Catoosh Yare. Dhowr mar ayay sheegtay inay kaga digtay Catoosh Yare inuu ka hadlo mar kale arrintaasi oo uusan sheegan in uu ilaa hadda qabo. Catoosh Yare ayaan u dhaga nuglaan, wuxuuna ku adkaystay go'aankiisii. Balse maanta xaalad culus ayaa qabsatay kadib markii lagu tagay goobtiisa shaqada. Warar aan helnay waxay sheegayaan inay ugu tagtay xafiiskiisa, welibana ay ka soo kaxaysay, iyadoo ay la socdaan wiilal la sheegay inay ahayn dhar cad, taas oo la sheegay Catoosh Yare inuu ka dhaga adeegi waayey hadalka Maslaxo. Kadib mooto ayay soo saartay iyadoo u soo kaxaysa dhanka iyo saldhigga booliska ee degmada Waaberi. Marnaba ma uusan diidin hadalka Maslaxo, wuxuuna u jilicsanaaday inuu qaato amaradeeda sababa la xiriira wiilal la sheegay inay la socdeen Maslaxo oo uu ka baqayay hadalna afkiisa uu soo dhaafi waayey. Balse Catoosh Yare oo arrintan ka hadla wuxuu yidhi: marka aad tahay nin raga oo aad la kulanto xaaladahan oo kale, waa inaad muujisaa deganaan, feejignaan, aragti dheeri ah. Waa inaad xisaabta ku darsataa qofta kugu dheggan inay tahay qof dumara, aadan gacan u qaadi karin, lana tirsan karin, amba aadan u goodin karin, xitaa haddii ay boqolaal qofood ay ku hortaagan yihiin, kaamirana ay kaa duubayaan, iyagoo u arkaa fursad ay ku heli karaan views iyo inay ku niyad jebin karaan. Ixtiraamka dumarka waa muhiim. Waxa uu yidhi: waxaan wax yar kadib gelgeli doonaa baraha bulshada, waxaana sii wadi doonaa shaqadeeda maalinlaha ah, ayuu ku soo gabagabeeyey. Inkastoo qoraalkan lagu daabacay Durdur Media Group, haddana xog aan helnay waxay sheegayaan in qoraalkan uu soo daabacay oo uu soo qoray Xasan Toob. Catoosh Yare waxaa laga sugi doonaa qaabka uu kaga hadli doono arrintan. Weli miyuu ku sii adkaysan doonaa inuu qabo Maslaxo? Balse go'aankiisii wax badan ayaa iska beddeli doona kadib xaaladihii adkaa oo uu maanta la kulmay. Maslaxo Saalax dhowr mar ayay ka sheegatay culayska uu ku hayo Catoosh Yare. Maslaxo Saalax waxaa jirtay mar inay u dacwootay maxkamadaha dalka, iyadoo ka dalbanaysa in Catoosh Yare oo ay kala tageen in laga qabto. Balse sida muuqata hadalkeedii wuxuu ku soo biyo shubtay: shantaada qof aysan kaa celin, sharci kaama celiyo. Baraha bulshada waxaa si weyn u qabsaday muuqaalka laga soo duubay Catoosh Yare oo ay jiljilayso xaaskiisii hore ee Maslaxo Saalax Sulaymaan. Maslaxo Saalax waxay u dulqaadan weyday hadalka Catoosh Yare oo uu yidhi weli ma aanan furin Maslaxo oo weli waa xaaskaygii. Saldhigga booliska ee degmada Waaberi ayay maanta geysay iyadoo jiljilaysa. Catoosh Yare dhankiisa waa uu ka hadlay sida la yeelay iyo dhibaatada uu kala kulmay Maslaxo. Balse muuqaalkan intaan guda gelin, marka hore laagsan muuqaalka siina share garee oo ku soo biir page-kan Nasiib Media. Maslaxo Saalax maanta waxaa iyadoo jiljilaysa ay geysay saldhigga Waaberi saygeedii hore ee Catoosh Yare, kaasoo ilaa iyo hadda shaacinaya in uusan furin Maslaxo Saalax Sulaymaan. Dadka Soomaalida ayaa ku jahwareersanaa hadalka Catoosh Yare ee ku aadan in uusan weli furin Maslaxo Saalax oo ay tahay xaaskiisii. Balse Maslaxo ayaa ka dhaga adeegaysay iyada oo sheegtay in mar hore la furay. Dhowr jeer ayay baahisay muuqaalo iyadoo kaga hadlaysa arrinta ku saabsan hadalka Catoosh Yare. Dhowr mar ayay sheegtay inay kaga digtay Catoosh Yare inuu ka hadlo mar kale arrintaasi oo uusan sheegan in uu ilaa hadda qabo. Catoosh Yare ayaan u dhaga nuglaan, wuxuuna ku adkaystay go'aankiisii. Balse maanta xaalad culus ayaa qabsatay kadib markii lagu tagay goobtiisa shaqada. Warar aan helnay waxay sheegayaan inay ugu tagtay xafiiskiisa, welibana ay ka soo kaxaysay, iyadoo ay la socdaan wiilal la sheegay inay ahayn dhar cad, taas oo la sheegay Catoosh Yare Inuu ka dhaga adeegi waayey hadalka Maslaxo. Kadib mooto ayay soo saartay iyadoo u soo kaxaysa dhanka iyo saldhigga booliska ee degmada Waaberi. Marnaba ma uusan diidin hadalka Maslaxo, wuxuuna u jilicsanaaday inuu qaato amaradeeda sababa la xiriira wiilal la sheegay inay la socdeen Maslaxo oo uu ka baqayey, hadalna afkiisa uu soo dhaafi waayey. Balse Catoosh Yare oo arrintan ka hadla wuxuu yidhi: marka aad tahay nin raga oo aad la kulanto xaaladahan oo kale, waa inaad muujisaa deganaan, feejignaan, aragti dheeri ah. Waa inaad xisaabta ku darsataa qofta kugu dheggan inay tahay qof dumara, aadan gacan u qaadi karin, lana tirsan karin, amba aadan u goodin karin, xitaa haddii ay boqolaal qofood ay ku hortaagan yihiin, kaamirana ay kaa duubayaan, iyagoo u arkaa fursad ay ku heli karaan views iyo inay ku niyad jebin karaan. Ixtiraamka dumarka waa muhiim. Waxa uu yidhi: waxaan wax yar kadib gelgeli doonaa baraha bulshada, waxaana sii wadi doonaa shaqadeyda maalinlaha ah, ayuu ku soo gabagabeeyey. Inkastoo qoraalkan lagu daabacay Durdur Media Group, haddana xog aan helnay waxay sheegayaan in qoraalkan uu soo daabacay oo uu soo qoray Xasan Toob. Catoosh Yare waxaa laga sugi doonaa qaabka uu kaga hadli doono arrintan. Weli miyuu ku sii adkaysan doonaa inuu qabo Maslaxo? Balse go'aankiisii wax badan ayaa iska beddeli doona kadib xaaladihii adkaa oo uu maanta la kulmay. Maslaxo Saalax dhowr mar ayay ka sheegatay culayska uu ku hayo Catoosh Yare. Maslaxo Saalax waxaa jirtay mar inay u dacwootay maxkamadaha dalka, iyadoo ka dalbanaysa in Catoosh Yare oo ay kala tageen in laga qabto. Balse sida muuqata hadalkeedii wuxuu ku soo biyo shubtay: shantaada qof aysan kaa celin, sharci kaama celiyo. Dadka Soomaaliyeed ayaa ku jahwareersanaa hadalka Catoosh Yare ee ku aadan in uusan weli furin Maslaxo Saalax oo ay tahay xaaskiisii. Balse Maslaxo ayaa ka dhaga adeegaysay iyada oo sheegtay in mar hore la furay. Dhowr jeer ayay baahisay muuqaalo iyadoo kaga hadlaysa arrinta ku saabsan hadalka Catoosh Yare. Dhowr mar ayay sheegtay inay kaga digtay Catoosh Yare inuu ka hadlo mar kale arrintaasi oo uusan sheegan in uu ilaa hadda qabo. Catoosh Yare ayaan u dhaga nuglaan, wuxuuna ku adkaystay go'aankiisii. Balse maanta xaalad culus ayaa qabsatay kadib markii lagu tagay goobtiisa shaqada. Warar aan helnay waxay sheegayaan inay ugu tagtay xafiiskiisa, welibana ay ka soo kaxaysay, iyadoo ay la socdaan wiilal la sheegay inay ahayn dhar cad, taas oo la sheegay Catoosh Yare inuu ka dhaga adeegi waayey hadalka Maslaxo. Kadib mooto ayay soo saartay iyadoo u soo kaxaysa dhanka iyo saldhigga booliska ee degmada Waaberi. Marnaba ma uusan diidin hadalka Maslaxo, wuxuuna u jilicsanaaday inuu qaato amaradeeda sababa la xiriira wiilal la sheegay inay la socdeen Maslaxo oo uu ka baqayey, hadalna afkiisa uu soo dhaafi waayey. Balse Catoosh Yare oo arrintan ka hadla wuxuu yidhi: marka aad tahay nin raga oo aad la kulanto xaaladahan oo kale, waa inaad muujisaa deganaan, feejignaan, aragti dheeri ah. Waa inaad xisaabta ku darsataa qofta kugu dheggan inay tahay qof dumara, aadan gacan u qaadi karin, lana tirsan karin, amba aadan u goodin karin, xitaa haddii ay boqolaal qofood ay ku hortaagan yihiin, kaamirana ay kaa duubayaan, iyagoo u arkaa fursad ay ku heli karaan views iyo inay ku niyad jebin karaan. Ixtiraamka dumarka waa muhiim.